Jamhuuriyadda Somaliland. Maasha Allah.
Waa hagaag, ciidankii kabaanduusta ayaa ina dhaafay, ciidankii shirkadaha badan sitay inay dhoofayeen aad moodeysay dhammaantoodba, iyo ciidankii gaardiskooda iyo shabshabta yar ee quruxda badan sameynayay.
Eeg, sawirka ka fog baa kaaga fiican.
Aryaha iska eeg. Aryaha maxaa
Soco, soco.
Maxaa salow?
Tirsan ciidamada militariga Somaliland waxay marayaan bari ilaa galbeed, dalka oo dhan bay ka dabaaldegayaan oo ay salaanta bixinayaan guutooyinka ciidamada militariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal, salaanta dumarka si khaasa waa in loo gudoomaa. Mudnaan gaaray leeyihiin ciidanka bilayska Somaliland qaybtooda haweenku. Waayahay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxay la tahay cududoodii iyo awoodoodii iyo kartidoodii intaba waynu aragnay. Jenaraal Maxamed Saqabe Dabagale hadduu dalka oo dhan ciidanka isla wuu bixin karayaa ciidanka oo arko tiradooda, awoodooda, cududooda. Maasha Allah, waxaan u diyaargaroobaynaa ciidamada militariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waa joogaa, ciidankiisii halkan bay marayaan. Aad bay mahadsan yihiin ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan filayaa inuu u dhoola cadeeyey janankooda iyo taliyahooda u ilaaliyo. Waxaan ogaa ciidamada Somaliland oo rag gaboobay oo odayaaliya ay u badan yihiin. Waxaan moodaa warshaynta la geliyey dhammaantood in lasoo dhaliyo yareeyey. Waa isbeddel iyo dhisme ciidanka lagu sameeyey oo aad u qurux badan. Madaxweynaha Somaliland soo ka duulayay ciidannimadiisii iyo aqoontiisa ciidanka, dhismaha ciidanka waxa uu geliyey dadaal iyo juhdi fara badan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland baa iman doona.
Waaye ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland gaardika ciyaarkoodii iyo salaantoodii oo aad qiimo gaara iyo bilicba u lahayd. Jenaraal Libaax Axmed Xooladiisa.